Oo Shiinaha u dhoofinaysa 9 milyan oo litir oo caanaha geela ah, taasoo fursad u ah xoolo-dhaqatada gobolka Waqooyi Bari Kenya. Waaxda qaran ee ganacsiga dalka ayaa ganacsatada geela ee gobolka Waqooyi Bari ugu baaqday inay ka faa'iidaystaan fursadda suuqa diyaarsan ee Shiinaha ee caanaha geela. Waaxda qaran ee ganacsiga dalkani Kenya qaabilsan ayaa sheegtay in sanad waliba Shiinaha ay Kenya ugu baahan tahay 9 milyan oo litir oo caano ah oo kuwa geela ah, taasoo fursad weyn u ah xoolo-dhaqatada geela ee Waqooyi Bari, waxaana lagu booriyey inay fursadda ka faa'iidaystaan si sare loogu qaado noloshooda. Suuqan cusub ee Shiinaha ayaa ka caawin doona xoolo-dhaqatada geela iyo ganacsatada caanaha geela in ay Shiinaha ka helaan 5.2 bilyan oo shilinka dalkani Kenya ah sanadkiiba. Waxa ay sheegeen in la joogo waqtiga ay xoolo-dhaqatada geela ay caanaha geela ugu faa'iidaysan lahaayeen suuqyada dibadda marka laga soo tago kan gudaha dalka, iyo weliba in geela aanan loo isticmaalin dhaqasho, balse sidoo kale loo arko fursad ganacsi iyo weliba mid dhaqaale. Maamul goboleedyada Waqooyi Bari ayay ugu baaqeen in ay maalgeliyaan, taageerana siiyaan ganacsatada gudaha si ay awood ugu yeeshaan inay ka ganacsadaan suuqa caanaha geela ee Shiinaha iyo weliba wadamada kale. Xoolo-dhaqatada Waqooyi Bari ayaa dhaqda ilaa 4.7 milyan oo geel ah oo dhiganta 80% dhammaan geela dalkani Kenya, taasoo Kenya ka dhigaysa hormuudka soo saarka caanaha geela adduunka oo dhan. Maryan Tabane, Dawan TV, gobolka Waqooyi Bari Kenya.